Isagoo aan weli cadaalad helin ayuu ku geeriyooday shil gaadhi, isagoo weliba horay u waayey xubin muhiim u ah jidhkiisa. 20 sannadood ayuu raganimadiisii ama hamadii dareenkiisa ku waayay shaqo uu ku sunoobay oo uu markaasi hayay. Garyaqaan Maxamed Xasan Siciid Sallidhige, isaga oo dhallinyaro ah oo markaasi guursaday oo aroos cusub ku jira, ayuu kasoo degay markab uu rinjiyeynayay sannadii 1999kii iyo weliba sagaalkii. Shaqadiisa ayaana ahayd rinjiyeynta markabka si uu u buuxiyo shaqo bannaanayd oo ahayd rinjiyeynta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo ay mashruuc ku qaadatay shirkad laga leeyahay wadanka Lubnaan. Markii uu Maxamed rinjiga shaqadii dhex galay, isagiiyo laba saaxiibadiia, waxaa loo sheegay in ay u dhaadhacaan gudaha haamaha shidaalka ee Berbera si ay u soo rinjiyeeyaan, laakiin waxa uu ahaa dabin noloshiisa baabi'iyey. Waxa loo dhiibay rinji ma uusan ahayn ee wuxuu ahaa kiimiko khatar ah oo loogu talagalay in aanay haamuhu daxalaysan, oo Lubnaaniyiinta iyo weliba shirkadda Total iyagu ay ka baqeen in ay ku waxyeeloobaan. Markii ay haantii labaad ku jireen ayaa suntii jidhkooda saaqday, waxaana la dhigay dhakhtarka weyn ee magaalada Berbera, waxayna suntii u geysatay khasaare noloshiisii oo dhan baabi'isay. Dhakhaatiirtii waxay sheegeen in ay sumoobeen oo jidhkoodu gubtay, suntiina dhiigga raacday, Maxamedna uu soo gaadhay khasaare ahaa in uu raganimadiisii ku waayo oo ay suntii ka dishay dareenkii iyo weliba hamadii. Caruuskii cusbaana sidaas ayuu ku noqday noole jidhkiisa qayb muhiim u ahi ay ka dhimatay. Agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka iyo xubno guddi dhakhaatiira oo loo xilsaaray arrintiisa ama xaaladiisa caafimaad waxa ay ku dhawaaqeen natiijo naxdin gelisay, waxayna ku wargeliyeen Maxamed inuu isagu raganimadiisii waayey, inta noloshiisa ka dhimanna uu sidaa ku noolaan doono. Xaaskiisiina waa ay iskaga tagtay maadaama aanu waxba iyada markaasi dhaamin. Maxamed dacwad ayuu furtay uu dhib badan ka maray, wuxuuna dacweeyey shirkadii Total iyo weliba shirkadii Lubnaan laga lahaa ee shaqada u dirtay. Maxkamadda Berbera ayuu tegey. Markii waarantii loo jaray Totalna waxaa hor istaagay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isagu shirkadahaasi dalka keenay, wuxuuna barisaabkii Saaxil ee xilligaasi u sheegay in madaxweynaha ay magan u tahay shirkadda Total, sidaas ayaana waarantii lagu joojiyey. Sheeko dheer ayaa dhex martay madaxweyne Cigaal iyo weliba Maxamed. Haddiise aan isku dayo in aan soo koobo si aan sheekadu inoogu dheeraanin, Maxamed markii loo sheegay in Cigaal diiday wakhtigaas oo Ramadaan ahayd, wuxuu ka warhelay salaadii ciidda meel uu ku tukanayo madaxweynuhu, waa uu kula tukaday. Markii uu madaxweynuhu is yidhi khudbadee ayuu mikrofoonkii ku qabsaday Maxamed. Askartii ayaa qoryo kula soo yaacday, wuxuuna ku yidhi: "Madaxweyne, Ilaahay ayaan maanta hortaagnahay, kaamana baqayo, dacwad baan kuu qabaa, fadlan iga soo garbax." Madaxweynuhu juuq ma uusan odhanin oo waa uu naxay. Kadibna laba wasiir oo midi Cali Waran Cadde ahaa ayaa ka kaxeeyey Maxamed goobtii, uuna sheegay in ay madaxweynaha u geynayaan. Kadib madaxtooyadii ayuu tegey, waase loo diiday in uu u galo madaxweynaha. Waa uu ku hor mudaharaaday, waana la xidhay. Ugu dambayn maalmo kadibna waa la soo daayey Maxamed. Waxaa mar walba la xidhaba wasiirkii arrimaha gudaha wakhtigaasi Axmed Jaambiir Suldaan iyo weliba wasiirkii ganacsiga Rashiid Garweyne. Waxa ay celceliyaanba ugu dambeyn waxay u ogolaadeen in uu dacwad kale ka furto maxkamadda sare ee Somaliland. Maxkamadda sare dhib badan oo uu ka maray kadib waxaa shirkadii lagu yidhi kaalaya maxkamadda, waxayna qabsadeen qareen Rooble Michael Maryama, Allaha u naxariistee. Ugu dambeyn shirkadda Total iyo tii mashruuca ka qaadatay ee Lubnaan laga lahaa waxaa lagu xukumay $500,000 oo magdhow ah. Markii maxkamaddii fulis tidhina waxaa dikreeto uu leeyahay "Waxaan hakiyey xukunkaas oo sharci darro ah" soo saaray madaxweyne Cigaal.
Khilaaf isaga iyo guddoomiyihii maxkamadda sare oo arrintan ku saabsan soo kala dhexgalay kadib markii uu guddoonkii maxkamaddii sare xayiray hantidii shirkadahaas, waxa uu Cigaal xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare, sidaas ayuuna shaqadiisii ku waayey. Maxamed ma uusan nasan, dhanka warbaahinta ayuu ka weeraray Cigaal. Cigaalna wuxuu maalin ka soo jawaabay eeddii dhibanahan, wuxuuna sheegay in Total isaga marti u tahay, sida uu Cigaal wargeyska Jamhuuriya xilligaasi u sheegay. Arrintii oo halkaa maraysa ayuu geeriyooday madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee. Maxamedna dacwadiisii ayuu sii watay. Mar kale ayuu guddoomiyihii cusbaa ee maxkamadda sare waxa uu amray in la fuliyo xukunkii hore, laakiin waxaa diiday madaxweyne Riyaale Kaahin oo xukunka ku cusbaa. Maxamedna mudaharaadyo shakhsiya iyo sawiro ayuu samaystay, madaxtooyada ayuu la hor istaagayey, marna maxkamadda sare ayuu ku hor mudaharaadayay. Arrintii waxay gaadhay Axmed Yuusuf Yaasiin oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaas. Waxa uu kaxeeyey Maxamed, waxa uu geeyey madaxtooyada, laakiin madaxweyne Riyaale waa uu diiday in la fuliyo xukunkii ahaa 500,000 ee dollar ee magdhowga ah in la siiyo ninkan dhibanaha ee raganimadiisii ku waayey dhibka loo geystay. Mar walba guddoomiyaha yimaada maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu xukumayay magdhowga, laakiin madaxda dalka oo Total oo haamaha shidaalka haysatay lacag ku qabay sida la sheegay waa ay diidayeen. Dhib badan ayaa Maxamed loo geystay isaga oo dacwadii wada ayuu Riyaale Kaahin dhacay doorashadii 2010-kii. Siilaanyo ayaa yimid, waxba isma aysan bedelin. Shirkadii Totalla waxaa dalka laga saaray iyada oo magdhowgii Maxamed aan laga qaadin. Markii maxkamadda sare la keenay Aadan Xaaji Cali oo ay Maxamed isku hayb yihiin, waxa uu Maxamed dacwadiisii ula tegay Aadan, waxa uuna Maxamed u sheegay weriye Cabdiqani Dowlad oo ka tirsan telefishinka Horyaal in Aadan ku yidhi aan Siilaanyo lacag kaaga soo qaado, dhulna aan Berbera kaa siiyo, laakiin Maxamed waa uu diiday. Ugu dambayn dacwadii oo aan weli xal laga gaadhin iyo Maxamed oo aan xuquuqdiisii weli helin ayuu Berbere u tegey dacwaddan toddobaadkii hore, isaga oo wata gaadhi saaxiibkii leeyahay. Waxa uu seexanayay habeenkii gidaarada magaalada Berbera, waxaana 18-kii bishan aynu ku jira ee Abriil barnaamij ka diyaariyey 2 saacadood soconaya Cabdiqani Xasan Cilmi oo Dowlad loo yaqaana kana tirsan telefishinka Horyaal. Intii aan barnaamijka lasoo bandhigin ayuu Maxamed u baxay dhanka iyo magaalada Sheikh, laakiin nasiib darro shalay ayuuna ku geeriyooday shil gaadhi oo wadada Sheekh iyo Berbera u dhexaysa ka dhacay. Halkaas ayuuna gaadhigii uu isagu watay ku gubtay, Maxamedna noloshiisii ay ku soo afjarantay. Ilaahay ha u naxariistay isaga oon weli helin xaqiisii oo afar madaxweyne dulmi u geysteen, kuna dayacan gudaha Somaliland oo gidaarada Berbera seexda, gablanna ah oo aan waxba dhalin, raganimadiisiina sidaasi ku waayey ayuu geeriyooday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma jirto wax aynu u qaban karro hadda oo aan duco ahayn, ee keliya aanu ducayno oo dunida silac ayuu ku noolaa, gablan ayuu kaga tegey, raganimo la'aan ayuuna muddo 20 sannadooda la silcayeeye. Ilaahay aan uga barino inuu Jannatul Firdowsa ku irsaaqo oo ifkuu ku silcaya aakhira uu ku raaxaysto.